Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Marwo Yurub Abiib Cabdi, ayaa nasiib darro iyo arrin laga xumaado ku tilmaamtay hadalka ka soo yeedhay xildhibaan Foosiye Xaaji Aadan oo ka mid a mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, kana soo jeeda deegaanada Somaliland, taasi oo dhowaan sheegtay in haddii cod la geliyo shacabka Somaliland in badidooduba taageerayaan mideynta Somaliland iyo Soomaaliya mar kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Marwo Yurub Abiib Cabdi, oo Khamiista 2da Julay warbaahinta kula hadashay Hargeysa, ayaa sheegtay in aanay cidna uga baqayn jiritaanka iyo qarannimada Somaliland haddii cod la geliyo, waxaanay tilmaamtay in aanay gorgortan geli karin qarannimada Somaliland. Marwo Yurub Abiib ayaa xildhibaan Foosiye Xaaji Aadan ku eedeysay in ay lacag dhaafsatay qarankeeda Somaliland, waxaanay xustay inaanay marnaba ilaabi karin tacadiyadii iyo xasuuqii loo geystay shacabka Somaliland.
Waxay sheegaan inay Somaliland haddii cod laga qaado inay raaci doonaan Soomaali weyn oo aanay ka maarmi karin. Siday Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan sheegaysay, anigoo aad iyo aad u ixtiraamaya, gabadh Somaliland u dhalatay oo kasoo jeeda ay tahay, laakiin waxa weeyaan haddana siyaasadda qofkii kolba qaranka kursiga u fadhiya ayay tahay inuu hadafka uu ka hadlo. Foosiye waxay sheegtay inay Somaliland waddankeedii ay kasoo jeeday ay tahay, laakiin waxay sheegtay haddii cod laga qaado inay dad badan oo Hargeysa jooga ama Somaliland ku sugan aanay ku qanacsanayn Somaliland jiritaankeeda, islamarkaana ay u codayn doonaan Soomaali weyn. Horta Foosiye iyo inta la midkahay Xamar joogtaba waxaan u sheegayaa, Somaliland haddii cod laga qaado iyo haddii maanta food loo dareero, midna inaan looga baqanayn inay Somaliland cod ku goyi karto. Hadday jiraan iyaroona lagu soo dhex darsaday amba iyagu ay aaminsan yihiin, waxaan u sheegaya inaan cod ku muquuni karno.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa sheegtay in aanay suuragal ahayn in Somaliland dib ula midowda Soomaaliya, waxaanay fariin u dirtay shakhsiyaadka xilalka ka haya dowladda Soomaaliya ee dhalasho ahaan kasoo jeeda Somaliland in ay joojiyaan hadallada naxliga ah ee ay hawada usoo marinayaan shacabka Somaliland, kuna ekaadaan shaqadooda, siday hadalka u dhigtay.
Soomaaliya haddaad tidhahda Somaliland way ka goday, yaan lagaaga horreyn, yaan lagaaga horreyn. Anigaygani baasaboorka Somaliland baan Ingiriiska kaga degay, weliba iyadoo fiisadii ku dhajisanaan 6 bilood laygu siiyey. Waa ictiraaf taaf laftigeedu. Marka anigoo aada iyo aad ugu sheegaya inay dadkooda naxliga iyo ereyada xunay ay usoo gudbinayaan ay ka joojiyaan, waxaan leeyahay Somaliland marnaba Xamar kusoo noqon mayso. Haddaan wada hadallana wuxun baan iskugu imanaynaa wixii markaa laga tegi waayo, laakiin calanka tawxiidkale cidaan Ilaahay ahayn oo dejinaysaa ma jirto. Danaha laakiin waa laga wada hadli karaa, wax in lagu heshiiyaana way fiican tahay, wax in la isla qaato kolleyna way fiican tahay, oo dee wax badan baa iskaga keeni jiray sida hawada iyo waxyaabo badan oo kale. Laakiin anaga waxaan ku qanacsannahay inaanu calankayagani mar dambe aanu buluug lanagu soo noqon doonin oo aanu calankayaga tawxiid kale aanu haysan doono.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.